Markii ay booqdeen dugsiga Xamar Jajab ku yaala ee barnaamijka waxbarashada lacag la-aanta, waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiintan maamulka degmada Xamar Jajab iyo mas-uuliyiinta maamulka iskuulaadka halkaasi ku yaala. Waxaana mas-uuliyiintan ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka uu ahaa ay halkaa ay u tageen ukuurgalka howlaha waxbarashay halkaasi ka socday, si ay u ogaadaan baahiyaha ka jira dhinaca barnaamijka waxbarashada lacag la-aanta ee loogu magac daray Go to School. Waxayna warbixino ay ka dhageysteen maamulka degmada iyo kan dugsiyada gacanta ku haya. Axmed Cismaan Dhoore oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa ka waramaya booqashada mas-uuliyiintan halkan ay ku tageen, soo dhaweynta iyo warbixinada la xiriira howlaha waxbarasho ee halkaasi ka socda.
Wuxuu booqday iskuulka weynaa ee degmada Xamar Jajab oo taariikh weyn leh. Wixii dowladda xafiiska ra-iisul wasaarahana laga qaban karo ayuu saakay oo dhan ayuu soo carabaabay. Haddeerna waxaan joognaa xafiiska weynaa ee Bisha Cas ee gobolka Banaadir ee ku laheyd. Ayadana waxaa waaye baahidii ay qabtay oo traininadii iyo waxyaabihii u baahnaayeen dadka shahaadooyinka sii qaato degmada iyo ku xiran gobolka Banaadir oo dhanna ka socdana, in bal baahidooda wixii kale oo waxbarasho ay sii heli karaan si loogu gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka saaka shaqo fiican oo noo qabtay.
Doctor Cabdilcasiis Cabdulaahi Yuusuf oo isna agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhinaca arrimaha bulshada oo xubnahaasi hogaaminayay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay halkaa ay u tageen.
Saakii socodkaygu wuxuu ahaa inaan kormeer u soo sameeyo kaabayaasha waxbarashada ay ka mid ahaayeen. Waxaan la kulmay iskuulkii weynaa ee Xamar Jajab baan tegey oo laga hirgeliyey Go to School barnaamijkii ahaa baan la kulmay. Halkaasaan kula soo kulmay guddoomiyihii maamulkaas waxbarashada. Waxyaalo badan oo baahidoodana igala hadleen. Waxaan kabacdan imid xarunta gobolka Banaadir ee Bisha Cas oo iyadana aan kormeer kusoo sameeyey waxbarashada habkay u socdaan.